Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhimana, kheer aynugu sii tuuray. Dhinaca YouTube kood iman karaysaan 29-ka Nofembar 2023-ka. Haweeneyda afhayeenka ka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka, Maria Zakharova, haweeneydan la yiraahdo, ayaa iyada naftigeedu tilmaantay in dhinaca markay noqoto dunidu ay gaar ahaan isbaysiga NATO iyo dunidan galbeedku laba wajiilayaal ay dhaafeen marka loo fiiriyo xaaladda dhaqan xumo ee ku aadan in Israel nuclear haysato, islamarkaana mawjadu ay sii xumaatay markii xasuuqii gudaha Gaza ay ka wadeen qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan Israel ay soo istaageen meeshan, waana wareerisa askartuna taangiyada inay ka degaan mar rabaane dib askartii looga soo kaxeeya halkoo ama labado xabo oo nuclear areadan ha lagu dhufto. Arrintaas waxay kaliftay in dunidoo dhan mar qora isla qayliso, laakiin waxaa yaab le ayay taagan tahay in siyaasada ku aadan ama siyaasadooda arrimaha dibadda isbaysigani in dhagahaba ay ka xeertaan arrinta ku aadan sida ay xaqiiq ku noqotaba in Israel ay haysato nuclear, Iiraanna lagu dacweeyo in la yidhaahdo nuclear ay haysataa. Inkastoo toddobaad ka hor inta aysan madaxda Israel aysan ku dhawaaqin inay isticmaali karaan oo miiska uu u saaran yahay in hub nuclear ay u isticmaalaan gudaha Gaza, ayaa haddane hay-adan la yirahdo, hay-adan magaceeda loo soo gaabiyo OPCW, ay tilmaantay inay macquul tahay in Israel arrintaas miiska u saaran tahay una baahan tahay in baaritaano lagu sameeyo loona taxadiro. Culays aada u weyn ayaa xaqiiqdii jira, dhinacyo fara badanba ha ka jira. Waxaan dareemi karaynaa in mawjad aada u weyn oo ku aadan dhinaca markay noqoto xaalka dhinaca Bariga Dhexe uu sii xoogeysan karayo, ee sii xoogeysashadana qeyb weyn waxaa ka ah markaanu fiirino wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Jordan. Barnaamijkeenan Duni Xor ayaan idinkula wadaagnay toddobaadkan maalnimadii shala ahayd. Waxa uu sheegay in haddii Israel ay doonayso in la wada hadlo mustaqbalka Gaza ay qayb ka qaataan dunidu Carabta in la dhiso, in Israel hadda inta ay ciribtirka wado in la wada hadlo laysagana yimaado mawjada dhinaca markay noqoto mustaqbalka Gaza in hadda laga hadlo, laakiin maalintii budo laga dhigo in Carab loo tagay la yidhaahdo, "Aw Carabe, wadaan rabnaa inaa heshiinay, kaaleya bal horta meeshaan annaga lacag mahayna, idinkaa meeshaan walba dhisee, haddana kaaleya dhisa, hadhow dhisa isugu imaamayno ayaanu uga digaynaa," ayay taagnaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jordan. Maria Zakharova iyada naftigeed waxay taagan tahay, annagu maanta kadib waanu guurnay haddaanu Ruush nahay, waxaana u guurnay dunidu goobta ay u badan tahay. Dunidu goobta ay u badan tahay, dunidu goobta ay u badan tahay waxaa hogaankeeda haya 91 wadan oo Soomaaliyaba qayb ay ka taho taagan. Buuraha Golan Heights ka guura, xabad joojin deg deg ha la sameeyo, dagaalka xasuuqa gudaha Gaza ka socda ha la joojiyo. Haddaydun diideen, Raashiya dunida ay ka mid noqon doonto hogaankeedana ay hayso. Maria Zakharova waxay taagan tahay waa dunidaas dhinaca markay noqoto diyaarka u ah in nabad lagu wada noolaado oo aan bini aadamka la cirib tirin. Xanuunkan dhinaca Naaziyiinta ee dunida ka dilaacay isbaysiga NATO ay hogaaminayaanne, Ruush waxa uu qayb u yahay taariikhdana lagu yaqaanay dhowr milyan oo bini aadam oo Ruushiyaan ahna ay u dhinteen iyo dhowr milyan oo Afrikaan ahba inay ka hortagaan nidaamkii Naaziyiinta, oo bulshada dunida oo idilba kaalin weyn ay ka qaadatay sidii dunida looga ciribtiri lahay. Mar kale ayayna dib xanuunkaas uu dunida ugu soo biiray. Arki doona bal arrintu sida ay noqoto markay qaybtaasi noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaa inaan noogu soo afmeero. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, innaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa ee barahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa.